Waxaan maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka August 2020, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno halis oo fatahaad ah ka jirta dhinaca webiga Shabeelle, aagga Hirshabeelle. Ujeeddada aan warbixintan idinla wadaagayno waxay tahay in aan xoojinno diyaargarowga bulshada, in la isku dayo in la yareeyo saameynta ay fatahaadaha ku yeelan karto nafta iyo maalka dadka ku nool meelaha ay halista ka jirto. Roobabkan ka da'ayo buuraleyda Itoobiya ayaa sababay inuu soo buuxsamo webiga Shabeelle. Heerka cabirka ee webiga degmooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa maalin maalin ka dambeysa ay ahaa mid sii siyaadaya, taas oo ka digan in khatarta fatahaadaha ay tahay mid aad u sareyso, lana filan karo 24-ka saac soo socdo. Waxaa laga cabsi qabaa in degmooyinka aan kor ku xusnay ay khatar ugu jiraan in webiga ku fataho, taas oo sababi karto dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti ah. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo baaqiyo aan u jeedinayo dadka degan hareeraha webiga. Waa inay ka fogaadaan, ay degaan meelo kale ee webiga ka fog, inay u diyaargaroobaan fatahaadaha, ay feejignaadaan. Wasaaraddana waxay si dhow ula socotaa isbeddelka xaaladahan, waxayna idin soo gudbinaysaa waxa soo kordha iyo sida ay soo bedesho xaaladaha. Waad mahadsantihiin.